Ilmaha yararkaa waxay kasii qaadayaan barnooyo, meeshay degan yihiin, iskuulkay dhigtaan, waxaasoo dhan horta wax wanaagsan maaha. Wiilkan kale oo asagana oo dhintay oo guriga asagoo meyda laga soo helana, baaritaan ayaa lagu jiraa. Qoladii dishaba koleyto qof maanta ku raacsan male. Ilaahay ha u naxariisto isagana. Maarata baaritaankiisa dowladda ayaa gacanta ku haysa inay baarto, inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo wasiirada arrintaas shaqo ku leh. Marka Daar, waxaa lagaa rabaa kiisaska inaad kala saartid, inaad barnaamijka waa isku dhex furteen, dhinacii ilmihii, dhinacii ninkii dhintay, dhinacii baddii. Waxaa la rabaa, Daahir, hal qodob inaad maanta ka doodid, qodobada aad kala saartid. Xasan Sheekh Maxamuud dalka asagaa madaxweyne ka ah, waa nin keligiis waddanka wax ma qabto, waddankao dhan annagoo naga wada dhexeeya. In la eedeeyo xilligan oo annaga aan meel usoo fadhiisana, Daahir, ma fiicna. Laakiin qaladaadka hadda jira oo dhacay waa laisku sheegayaa runta, dembiyaasha dhacay, ilmaha yaryarka ah, ninkan lagu dila meesha, waxaasoo dhan, kiisaskaasoo dhan waa kiisas loo jeedo cad. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud xilli la mucaarado, xilli lagu dhegdhego, xilli la maarata gacmaha iyo lugaha laga qabsado inaad lama taagna. Daahiro, dowladdan wakti badan baa gelisay, juhdi badan baa gelisay. Anigaas waxaa lagu eedeyn jira nabad iyo nolol baa duulisaa dowladdii timaad inaan la shaqeeya, xaq baan u leeyahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maanta in la dacaayadeeyo, in meela loo soo fadhiisto, qolo laga furto, qof yeelaya male. Inaad dowladda anagoo dhan naga wada dhexaysaa, qurbaha la joogo qof habi ku jooga male.
Waa yahay, igu jir qadka. Waxaa weeye qodobada reer Facebook oo aan ka hadlayna waxaa weeye sirdoonka Soomaaliya ayaa nin wax soo bartay oo muwaadina ceejo ku dilay. Sirdoon dadka ceejo ku dila oo ceejiya, qodobkaasaa laga hadlayaa. Ma caqligal ba? Dalka iyo dadka qofkii wax u soo bartay ayaa sirdoonkii Soomaaliya ceejo ku dileen oo sir buu bixiyey oo maxkamad lama geyn. Ma dowladnimo mise waa mooryaannimo? Waa qodob koowaad. Qodobka labaad waxaa weeye Etoobiya la dagaalaynaa oo waxaan ku haysanaa baddayna iyo 20, Muuse Biixiya 20 kilomitir siiyey oo baddayna 20 kilomitir ka rabtaa. Annagana Turkiga ayaa iyo ciidamadiisaan baddii oo dhan siinay oo dhahna gala oo badda dhan la wareega Soomaaliya. Turki baana dhalay. Turki waa saaxiibka ugu dhow, saaxiibka ugu dhow. Turkiga waa saaxiibka ugu dhow. Ilaahay kuma samadiide nimanka la yidhaahdo Etoobiya wey. Droniska Bayraktar ay ku garaacayeen Tigraya Turkiga nimanka bixiye wey. Marka baddii baa Turki la siiyey, waxaana loo diidayaa Etoobiya. Ha, caqligaasina mid shaqaynaya hadduu yahay ka soo fikira. Qodobka saddexaad meesha yaalla waxaa weeye dalka cadaalad baa ka jirta, maxkamad baa ka jirta. In carruurtii gabadhii Dhul Sheekh la keeno oo la weydiiyo, Ilaahay kuma samadiiday, la weydiiyo hooyadaa markii la gubaayay diracee wadatay, ninka hooyadaa dila ninkaan ma yahay, dhaawaca kugu yeelana tusi, Ilaahay kuma samadiidee muxuu dhan yahay, adnana dhaawacaaga halkaa ku fayd, kaamirada lagu qabta ilmaha wejigooda, ee iskuulkee dhigataa, goormuu noqday, goormuu guddoomiyaha maxkamadda ninka ah uu noqday ee dhakhtar caafimaadka baara oo dhaawacay dadka fiiriya? Aawa dhakhtarkii loo diri lahaa ilmahan ee soo ogaan lahaa wixii gaaray? Goormee noqday, goormee noqday ee garsooraha maxkamadda, goormee noqday asagu ee Ilaahay kuma sabadiide ee weriye ka waraysta xaaladaha iyo xaqurisaanka iskuulka ilmaha ay dhigtaan? Micnaha wuxuu falaashayaa ilmaha in biri la dilo, iskuulka ay dhigtaan iyo wejigooda mamnuuc weeye. Ilmuhu 15 sana nama gaarin, 18 sana nama gaarin, in wejigooda lasoo bandhigo oo halkaa la keeno mamnuuc weeye. In meeshii hooyada ninkii dila la hor keeno mamnuuc weeye, qalbigooda lasii dhaawaca weeye. Ilmaha markii ilowsiin lahaa waxaasina waxa weeye guddoomiye Saalax iyo Shuute iyo rag baa soo tashaday. Waa xifaaltankii Habargiirtii Abgaalka u dhexeeyey ayaa loo bedelay. Laakiin haddaan Habargiirnahay annagu waxaan lahayn war ninka ha la soo qabto, cadaaladda ha la horgeeyo, ha la xukumo, waxa kale la iska daayo. Ha, waxaa weeye waxaa kaloo meeshan yaallo oo laga wada hadlaya dowladdii oo la dagaalaysa Isaaq, dowladdii oo la dagaashan Majeerteen, dowladdii oo Habargiir la dagaashan, dowladdii oo mataqaana Faarax Cabdiqaadir uu leeyahay ha la baabi'iyo Xawaadle, Faarax Cabdiqaadir iyo Damujadiid oo aaminsan in Harta Abgaal laga takhalluso, dowladdii oo mataqaanaa Mareexaan xilkoodii ka qaadatay, ka saar dowladnimadii, dowladdii oo qabiil kasta fooda geliso Murursade maqaar saar nin ah u keentay oo qaaday jeeninaaye jeeninaaye o Xasan Macalin oo heese Hindiya asagoo naaga la niikinayo lasoo duubayo, wasiirka cadaaladana ah.
Marka waxaa weeye, mataqaanaa, waxaa weeye waxa socdahay cadaalad ma aha. Hay-ad sirdoon qaranna dadka ma ceejiso, ilmo yaryarna meelna ugama qorra kitaabka in la hor keeno maxkamad oo la yidhaahdo ee dhaawacaagana tusi, wejigooda lasoo bandhigo, meelyaha laga baahiyo. Waxaasina wax qaba ma laha. Ilmuhu dad isbishaalaha jira soo wareesta, dhakhtarkaa soo cadday kara hadday dhibdarro qabaan. Waxaa loo diri karaa xeeraalyaha, waxaa laga soo duubi karaa fiidiyo caddaymo ah oo ay uga sheekaynayaan wixii guri ka dhacay.
Warqada in laga keenay ee bis dhakhtarka specially loo diro warqada. Qodobka oo kugu raacsanahay.
Laakiin waxa weeye Habargidir dagaal lagula jira weeye, oy Saalax wataan oo la og yahay, oo Shuuto wato oo la og yahay, oo kawaanlayaasha ay ka shaqaynayaan baa meesha ka socda. Dowladnimo Allaha u naxariisto, weligeed ma maqal. Hay-adda sirdoonka qaranka waxay mas-uul ka tahay inay ilaaliso amniga muwaadinka, dadka inay ceejiso shaqooyinka loo dira ma aha. Sharci baa loo sameeyey, xafiisyaa loo furay, waxay horgeyn kartaa qofkii qalad ka gala dalka cadaaladda booliiska ku wareejinaya, booliiska waxay horgeynayaan.
Daar, laakiin fiiri, hay-addu wax ma ceejino, warkaas ma cadda inaad in baaritaanka inaan hor dhacnina soo ceeb maahan. In la hor dhaca maahan, mogta wixii in la caddeeyo soo maahan.
Gurcalo waa cad yihiin, caalamku dhan baa laga daawaday. Arrinkaan arrin qabiila maaha, arrinkaan dowladda ka sheekeynayna.
Warneo, adiga iska dhaaf niyo, adigu tubaraaca samaynaysaa.
Dowladduna Soomaalida ka dhexaysaa, saa u fiirinaysa wax maaha Gurcalo.
Ka dhaxayso.
Waxa Muqdisho ka dhacan inaad annagoo dhan bayna dhimaysaa iyo kugu weynaanin danta qabiilka ama Hawiye kugu weynaa danta Soomaaliyeed. Ha sida.
Inaad dhegeyso, hay-addu wax ma ceejiso. Ninkan waa la baarayaa, sharciga wuxuu qabo ayaa la marsiinaya wixii dembi.
Marka macsa isdilay?
Isma dilin, laakiin hay-adda nabad sugidda dalka oo dhan ay mas-uul ka tahay niyo amnigiisa. Laakiin inaad tirahdid hay-adda nabad sugidda aad ceejisay niyo waa qalad.
Su-aal baan ku weydiinayaa, ninka inuu Muuse Bixi dilay adu ma aaminsan tahayba?
In adeer, Muuse Biixina ma dilin, hay-adda nabad sugiddana ma dilin. Waxaa jira dad qowlaysata ah oo dowladda iyo dadka shacabka inay isqabasiyaan ugu talagalaniyo. Waxaa group kalaa jira.
Dadka lacag baa lasoo siiyaa, waa ma laga yaabaa?
Group in adeer, group kalaa jira, ma ogid ayaan dhowd guryihii dadka laga barakicinayo, dowladdana shaqo kuma lahayn, dad kalena shaqo kuma lahayn. Marka in adeer, dowladdu ma ceejin ninkan.
Anu waxaan aaminsanahay inay Somaliland lacag ku bixisay ninkaas.
In adeer, waxaa ma jiraan, in adeer, waxaas ma jiraan. Muuse Biixina arrintaa shaqo kuma leh, nabad sugiddana shaqo kuma leh, in adeer.
Waayahay, nabad sugidiina u diiday, Muuse Biixina u diiday, yaa cunay ma?
In adeer, kiiskan annagoo TikTok dhex fadhino nooma yaal. Dowlad federaal oo qarana meesha ka dhisan, waa la baarayaa, dembi baarista lagu samaynaya, wixii ka dambeeya kaamirooyinka la fiirinayaa, wixii guriga soo galay. Inkastoo qalad la sameeyo, ninka albaabka markii la jebinayo aan dowladda la wargelin, ay dad kale gacmahooda albaabka taabteen, laakiin nabad sugiddana ma ceejin, Muuse Biixina arrintaa shaqo kuma leh. Yaan Isaaq iyo dowladdan layska horkeenin, dad kaloo lacag doonayaa meesha jiro oo baahan. Nabad sugidda dalkao dhan ee amniga mas-uul ka tahay inaadan waxaana waa sida ciyaal inaan u sheekeyna maaha, rag waaweyn.
Anu horta CID, anu horta CID
Cadceeda miyaa lagu qarin karaa sacab? Adeer, wax walba waa iska cad yihiin, Daahir miyaa la xagxagan?
Gabadha ha la sii dharbaaxa, aamus, gabadha ha hadashe.
Ku kalsoon yahay.
Hadal hal adeegay.
Waxa weeye xaqu feedhuhu ka dilaacaa, xaq buu ku hadlayaa Daahir, waananu ku taageersannahay. Waxa weeyaan meesha wixii ka dhacay nabad sugiddu weligeed bay dadka ciijin jirtay. Yaa ciijiyey Ikraan hoos? Weligeed ba wax waa u dili jirtay, farsamo xumadeedaana taa keentay. Maanta si way ku iyagay dul hooganaysaa. Waxa weeye ninkan la dilayna waxa weeye aabihiisa calaacalaya waa in loo keenaa, wax kaloo meesha ka yaallaa ma jirto. Tan carruurtana waxaan soo jeedin lahaa carruurtaa yaryar in iskuulkiina laga bedelo, maxay haytoy dad ilaaliyana lagu daro, waayo wixii meesha maanta ka dhacay khalad buu ahaa. Tan badda waxa weeye bal adigu isqabadsii, Xabashi baan u diiday, Turkina waan u yeedhanaya. Adar Soomaalinimo haddii laga hadlayo oo wadaninimo jirto, dalka ha la wada difaacdo oo dalka yaa shisheeyo loo wada ogolaani. Laakiin anna qaar baan keenaya, anna qaar baan keenaya, arrintaasu maaha arrin saxa, waa arrin khalad ah. Arrinta kale ee Xasan Shiikh iyadana waxa weeye Xasan Shiikh wuxuu ballan qaaday Soomaali heshiisa, dariskana la heshiisa, laakiin wuu bedelo, wuxuu ka dhigay waxa weeye Soomaali is cunaysa, dadka kalena cunaysa. Ummadii buu kasoo jeestay, Puntland buu cunay, wuxuu cunay maxay ahatay Sacad iyo Salaaman iyo cid walba waa cunay. Waa adigaan arkay Isaaqii ku dhegaya wax. War adeerayaal, saa isugu dhaamo, idinkaa dhalinyarada waddanka idinkaa u yaree waddanka wax ka qabo. Waan ka baxay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayo, Susaana Saalax iyo Susaana.
Abtiyo, waan ku salaamay. Wallahi badday waxa uma soo fuulin ilmaha yaraa dhahaysay hooyadii oo nacam kaamirada la horka ilmaha adduunka markhaati bay abti ka galaan, waxay arkayeen way sheegaan oo waa la keenaa meesha.
See lagu keena ama ilmaha kamera loo ogolaya in soo fariisiyo kamera wejigoodii la arko? Tusaale fiiri, hadda wiilkan waa la dilay, Sayid Cali ilmo kale u dhalay. Cunugan iyo cunugan waa is ugaarsanaya, waa dilaya. Sayid Cali ragaa la dhashay waa la isdilayaa, ama dad kaloo ka faa'iisaa dilaya. Cunuga ma kamerada la hor keenaya? Maxaa ma dhakhtar baa garsooru? Maxaa dhakhtarka warqad looga soo qori waayey?
Afku waa faamiliya, wiilka xataa gacanta ka gubaya, dad markuu wax gubayay asagii baaba gacan ka gubtay. Marka waa faamiliya, dadka naca qabiilo amba inay xugaarsadaan miyay waala yihiin? Waxaa laga yaaba xataa in la cafiyo kiiskiisa. Nin argaxsan buu ahaa, nin wax la dilay buu ahaa, nin nacmeen maseersan buu ahaa. Waxyaalo badan baa la eegi karaa oo maxkamadda eegi kartaa. Iska toogo iyo iska dil degdega ma jiro.
Waayahay, waxaan siinayaa, waxaan hadalka siinayaa, waayahay, hadalka waxaan siinayaa Qadar.
Daahiro, waa ku salaamay. Horta inta meesha saarana waa salaamayaa. Horta aniga arrinta wiilkan yar iyo ilmahan yar meesha in la keeno waa diidanahay. Soomaaliya waxay ku jirtaa waqti dadka la kala qariyo. Lama gaarin sida Yurub iyo meelahan aan joogno oo kale ma ahana xorriyad loo hadli karo oo xorriyad wax walba loo samayn karo. Taas meeshaasaan uga baxay, wax fiican ma ahayn. Tan labaad aa sheegtay dowladda oo dadka ugaarsanayso waa sax. Allah u naxariistay Taliyi Sulnuug, nin gugundhabu ahay oo baalacde ah. Intuusan dhimanin ka hor waa lala dagaalamay, saadkiya laga gooyey, waa xoogaha dhib badan oo maray, wuu diiday, xataa Xamaraa looga wacay. Markuu diiday kadibna waa tuu dhintay, Allah u naxariisto. Taliyihii labaad ee Gugundhaba ee jijeelaha ee ciidamada Gorgor haystay ee Caad haystay, Caad meesha la yidhaahdo ee hadda go'doonka ku jirto, waxaa la yidhahdaa Maxamed Ibraahim Interfeer. Gaashaandhiggaa loogu yeeray, hadda gaashaandhiguu joogaa. In Caad lasoo kubaareeyo oo Mudug oo dhan la qabsado waxaa ka dambeysa marka hadhowda dowladda. Haddaba aniga waa sheegay taliyihii ugu sarreeyay ee Gorgor ee ciidamada Mudug iyo halkaas Galguduud haysto idil nin jijeelo u ahay, Interfeer la yidhahda, Maxamed Ibraahim Interfeer, wuxuu joogaa gaashaandhigga Xamar. Marka dowladda ayadii maa dagaal ku jirto mise ayadii ciidamada ugaarsanayso? Meeshaasaa uga baxay, Daahirow.
Maya, dowladda waxaa weeye, dowladdan saddex gruub weeye. Gruub lacag aruursi ku jira oo ganacsi ku xirtay oo dhulka danta guud gadanaya, xaraashanaya oo samaysanaya canshuur aruurin sharci darra ah, iyo koox xukunka siday usii haysanaya dastuurkii u bedelaya, iyo koox qabiilaysan oo isneceb ayaga oo qabiil qabiil isu haysta oo gadaal ka macnaha ka riixaya in qabiilo qaar la go'doomiyo, oo aaminsan haddii Isaaqu ay wax noqdaan inuusan xukunka joogayn. Majeerteen ka ilaali, Isaaq ka ilaali, Habargidir ka ilaali, xukunka awood inay yeeshaan ka ilaali, ganacsigooda baabi. Dagaalay ku jirtaa dowladda, shacabkeeda dagaal ku jirtaa. Maxaa imaanaya marka? Waxaa imaanaya Itoobiyaanku inay Isaaq ayagoo wataan oo Majeerteen wataan oo Habargidir wataan oo Xawaadlo wataan oo Ilaahay Gundhabo wataan oo waxay soo gelayaan caasimadda. Wax ka hor istaagaan male. Waxa la sugaa waa Etoobiyaan. Waxaa la sugaayo waa Etoobiyaan. Dowlad aa arkaysa inay codad qabiil qabto oo qabiilka la dagaashanna qof mataqaanaa maanta dhahaysa difaacaysa ma jirto. Waxaa ii muuqato in Etoobiya caasimadii dalka lagu soo hogaaminaya. Waxaa kaloon la qaadan karin oo arrinta runtaahi ay tahay, qofkii ugu necbi, qofkii ugu jecelba, in Turkida oo naqaana cadaawadooda iyo xumaantooda oo Etoobiya la saaxiiba baddeenii oo dhan lagu wareejiyo. Taas waa halis kale. Ha 20 kilomitira la diiday oo badda Soomaaliya ah Turkina waa lagu wada wareejiyey. Qof waalan mayo, qof fayow oo dhegaysanaysa male. Badda maxaa ajnabi loogu wareejiyey?